Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ku meelmariyeen hindise sharciyeedka difaaca qaranka Soomaaliyeed oo golaha uu soo gudbiyey Wasaaradda Difaaca dalka. Shirka ayaa sidoo kale lagu ansixiyey xeerka cafiska dadka dowladda isku soo dhiiba, xeerka hay'adaha aan dowliga ahayn iyo siyaasadda shaqo abuurka qaranka oo ay soo diyaariyeen wasaaradaha qorsheynta iyo shaqada. Sidoo kale golaha ayaa soo dhaweeyey heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Ahlu Sunna ay ka gaareen dhismaha Galmudug loo dhan yahay, waxaana ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo gudoominayay shirka uu bogaadiyey tanaasulka ay sameeyeen dhinacyada Galmudug. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa amray guddiga gurmadka fatahaadaha inay wax ka qabtaan xaaladda Afgooye weliba Gardafuu oo ay daadadku saameeyeen. Shirka inta uu socday ayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu golaha wasiirada warbixin faahfaahsan ka siiyey weerarkii Hotel SYL lagu qaaday, waxaana golaha wasiirada ay dhankooda bogaadiyeen dadaalada laamaha amniga iyo tillaabooyinka geesinimada leh ee ciidanku ay ku badbaadinayaan dadka shacabka ah. Ugu dambeyn markii uu shirka soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wuxuuna ka warbixiyey shirka ay yeesheen golaha wasiirada.
Ajandayaasha shirka ugu waaweynaa waxaa ka mid ah warbixinta amniga oo laga dhageystay wasaaradda amniga, halkaas ay kusoo bandhigtay weerarkii ugu dambeeyey ee argagixisada ay ku qaadeen SYL uu soo bandhigay taliyaha booliska. Golaha wasiirada wuxuu si aada u bogaadiyey laamaha ammaanka sida ay uga falceliyeen ama ay ula falgaleen weerarkii argagixisada ahaa, halkaasi isku dayga ay rabeen inay dadkaasi shacabka meesha ay ku waxyeeleeyaan. Golaha wasiirada wuxuu aada u bogaadiyey sida shacabka Soomaaliyeed ay ugu soo badbaadiyeen ciidamada booliska iyo dhammaan laamaha amniga qaybihiisa kala duwan. Sidoo kaleeto ajandihii ugu weynaa waxaa ka mid ah golaha wasiirada wuxuu aad iyo aad u bogaadiyey geedi socodka dib u yegleelidda ama dib u dhiska maamulka Galmudug. Golaha wasiirada waxa ay bogaadiyeen dadaalkii iyo heshiiskii lala gaaray Ahlu Sunna Waljamaaca ee ay soo afmeeraysay caqabadihii hortaagnaa maamulkaasi dib u dhiskiisa. Sidoo kaleeto golaha wasiirada wuxuu maanta ansixiyey hindisa sharciyeedka difaaca qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu ansixiyey siyaasadda shaqo abuurka qaranka. Sidoo kale golaha wasiiradu waxay ansixiyeen xeerka hay'adaha aan dowliga ahayn. Sidoo kale waxaa la ansixiyey xeerka cafiska dadka isku soo dhiiba dowladda. Waxyaabihii kale dheeriga ahaa ee meesha shirka golaha wasiirada looga hadlo waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre waxa uu faray guddiga fatahaadaha iyo maaraynta masiibooyinka in si deg deg ah ay ugu gurmadaan fatahaadihii ka dhacay degmada Afgooye iyo sidoo kale degmada Caluula si dhaqsi ah loo gaaro shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ay dhibaatada ku haysato.
Nasteexa Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Dalsan, magaalada Muqdisho.